Geelow, socotay oo socotay, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. War Mulaaxo xameeti maxaa ku dhacay? Dibiro maxaa ku dhacay? Dibiro, dibiro shabaqa baa loo dhiga. Ani shabaq ma dhigi kara, waxaan leeyahay maqaalin. Talow maqaalinta hilibka la saaray nuuceebuu ahaa? Isagoon xagga iyo xagga fiirin buu soo dafa maqaalintii hilibka weyne saarna. Waa markab laga leeyahay Turki oo uu saaran yahay qalab ciidan. Waa ku jiraa mulaaxo, waa ku jirtaa mulaaxo, kama baxaysid, waa ku jirtaa. Awal baa kiisas badan ku dul hoganayeen inaa wiilal Soomaaliyeed intaad Boosaaso ka dhoofisay, yaa ama maxay taa, aad ka dhoofisay garoomada Puntland, intaad ka dhoofisay inay ka dagaalameen Suudaan, ayaa fuustadaasaa ku dul hoganaysay. Haddana waxa weeye mulaaxo waa ku jirtaa shabaqa. Hadda waxaan maqli jira nin doqon dhalay Ilaahay uma ceeb asturin. Kuwii meelaha ka qaylqaylinayo, qaaqlayaashiio, maxaad dareemaysaan mar haddii dadka aad u qaylinayseen iyo hubbaan helna maanta ay fashiluu waxooda yihiin oo raaligelin ka bixinayaan, oo mulaaxa saacadaha soo socda markii lasoo bandhigi raa iyadoo raaligelin ka bixinaysa isku soo sawiraysa? Wasiirkii warfaafinta, Wasiir Hindi, uu leeyahay raaligelin baan ka bixinaynaa, markabkaas waa lagu qaldamay, asagoon xabad qashar ayadoon laga qaadin qashar baan sii daynaynaa. Mar hadday leeyihiin ya fashaluu waa ku jirtaan baan leeyahay kiiska burcadbadeeda. Haddee Soomaalida waxay tidhahdaa nin la leeyahay muxuu leeyahay? Mar haddaadan talin oo lagu taliyo waa iska sidaan oo kaleeto. Yaa ku wacday baa la yidhahdaa alaabtan oo kaleeto. Turki Imaaraad buu waca. Halow, may maqlaysaa Imaaraad? Markabka annagaa iska leh, yaa ciidamada qabsadayna baa la yidhi. Waa wixii waxaa la adigu mushaarkaad siinaysa aad tababartay baa layidhi. Haddii aadan, waxaa la yidhi, isla naw baa la yidhi, aadan raaligelin ka bixin baa layidhi, ama waxaa layidhi markabkaas oo dhammaystiran oo waxaa layidhi hal qashar ka maqan yahay baa layidhi, accept you baa layidhi. Imaaraadkii Dani baa lasoo waca. Dani hadda markabkiibuu isku soo sawiri rabaa mardhow, soo raaligelin bixinaya. Kii kalena muxuu ahaa? Hindina waad arkayseen qoraalada iyo wuxuu soo dhigay oo soo dhawaaqay. Hadda maxaa dhacay? Ceeb mata hubbaan bililiqaysan inta meelaha laga soo sasawiray. Anigu waxaan la yaabana qaaqlayaasha kaleetoo soo qaadanaya. Kuwaani waaba ugu talagaleene, kuwa aan ugu talagelinoo runta u maleeya fideoyada feega waraamaa gogla garayseen, cod baa la saara fiideo, baabuur baan qabsan, xaagaan qabsan. Haddii xataa aad qabsataan waa run, waaba qabateene, ma haysan kartaan? Xoola ma ka qaadi kartaan? Yaa maxaad ka qaadi kartaan? Alla shabaqaani xanuun badanaa. Yaa alla shabaqaan loo dhigay. Anigu waxaa ma dhihi karaa waa malay biyo ka dhergay oo badda dhex joogo, hilib inta maqaalin loogu xiro saa loogu tuuro. Wax kale kuma tilmaami karo. Yaa kiiska burcadbadeednimadana waa ku cadiya. Mar haddii maraakiibta halkaas maraysa, yaa ciidamadii mushaarka uu siinayo Imaaraad oo asaga ka amar qaadanaya, mar hadday maraakiibtii soo xirxiranayaan, waa burcadbadeednimo. Midda kale, waxaan arkaya joornaalka ugu afka dheer oo dowladda Turkiga ay leedahay oo ay ku soo qortay Deni Allah naceebay rabbiyo, rah baa laga soo dhiga, rah asaga Deni rah baa laga soo dhiga, dibiro rah baa laga soo dhiga oo lagu soo sawira. Waxaa lasoo sawira markabkii iyo ciidamadii oo lasoo calaamadii lasoo weyneeyey, calaamada Imaaraadka garabka uga dhegan inta lasoo dhaweeyey oo la sawiray ba asagiina waxaa lagu soo qora rah. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed. Deni maanta rah baa loo ekeysiiyey joornaalkii dowladda Turkiga. Mar hadday rah ku sheegeen inuu burcadbadeed yahay, soo idinma cadda? War barbad burcadbadeedda ha la qabto. Kiisas badan iyo fuustooyin waaweynna awalna Puntland waa dul hoganayeen. Haddana waxa weeye kiiska burcadbadeednimada bannaankuu yaal. Dooni mayna maamulka Galmudug, dooni mayna Cadaadaa laga soo abaabulay, dooni mayna dowladda Soomaaliya soo abaabushay, dooni mayna. Maalmuhu isku ekaa shalay iyo maanta. War maalmuhu isku ekaa shalay iyo maanta. 10 sano ka hor, yaa 10 sano ka hor Galmudug baa lagu banaanbaxaya, dooni mayna Galmudug. Maantana Qaatumay taaganta. Maalmuhu isku ekaa oo faarar iyo ceeba badana. War maalmuhu isku ekaa oo faarar iyo ceeba badana. Yaa Alaabtan waxaa la dhahaa magaceeda yaa agoorow dabadaada la arag hashana caana kuma lihid baa la yidhaahdaa alaabtan, oo macnaheedu tahay haddee dadka sidaydoo kaleeto remiyiga yaa way garanayaan. Waxaa la yidhaahdaa markii la rabo hasha in la maalo, caanaha laga maalo, neefkii yaraayo ay dhashay baa lasoo qabtaa, ama agoor ama nirig ama hadba sidaa u taqaanin, ama ubadka ay dhashaa lasoo qabtaa, madaxaa loo geliyaa, markaasay godline. Markii saa u salsalaaxdo bay hashu caanuhu soo daadana, markaasaa madaxeeda xagga inta looga leexiyo baa gaawaha loo dhigtaa, markaasaa la maalaa. Marka neefkaas agoorka ah markuu hasha godlinayo, futada maxay ta dabada saynta kor buu u qaadaa. Marka waxaa la macno ah daani mayna kuwa waxa weeye Garoowa ka soole, daani mayno, daani mayno SSC Qaatumo, ya gacmahay la kor u sidaana moogta. Waxaan u malaynayaa kooxdan dhiigmiiratada ah oo qowleysatada ah oo Garoowa fadhido oo Dani madaxda u yahay, dadkan ay soo abaabuleen inay yihiin barakacayaal Oromo ah oo hay-aduhu ku quudiyaan Garoowe baadiyaheeda, meelaha koona koonaheeda. Ma ahan Soomaali asala oo 10 sano ka hor dadkii banaanbaxaya yaa u malayn maayo maanta inay media inta soo istaagaan inay leeyihiin dooni mayno SSC Qaatumo, waayo wixii ka raacay bay ogaayeen. Dooni mayno Galmudug wixii ka dhacay, inay ninkii ay u banaanbaxayeen yaa isagoo jujuuban yaa inuu inta yimid Five Star Galkacyo uu saxiixay go-aamada Galmudug, yes, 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 ilaa Burtinle yah inuu saxiixay. Dadkii maalintaas joogay inaysan jooginin, balse ay yihiin dadka maanta soo bannaan baxay yaa ay yihiin barakacayaal aan ahayn dadkii maalintaas joogay. Ka gudub oo laba saar reer Puntlandow, talan maanta idin siinaya, wallaahi oo bilaah oo tallaah, anaa runta idiin sheegaya, anaa idin leh. Haddii kooxdan abaabulan oo Mulaaxo ay hogaamiso haddaydna iska qaban, qaxma hurtaa tihiin, qaxma hurto, qaxma hurto. Waa Deni, waa Juxo, waa Diyaano, waa Wasiir Hindi. Haddiidna iska qaban, bal hadda Soomaaliyay bal fiiriya videoga Soomaaliya markaa fiirsan habarta, bal fiiriday Diyaano ah gacanta markay saas tiraahdo, qof waa hore dhintay oo lafihiisi qabri laga soo saaray baa moodaa. 90 bay jirtaa cimri. Yurubiyan, waddanka Yurub ma UK baa ma aqaan bay beeshin ka tah. Bal nasiib darrada Soomaaliya ku dhacday fiiri. Dadna beeshin ayaa beeshin ahaan bay lacag iyo guri iyo waxay u siiyaan boorash iyo caanaha iyo waxa oo waayeelada lagu quudiyo. Soomaaliya intay tagtay bay xil ka qabata, markaasay meel inta fadhiisatay iyadoo xanuunsan oo cudur aan dawo lahayn oo qabyaalad la yiraahda ku jirta bay madaxda qaranka soo habaaraysaa. Markaasaa kuwa kale xiic waa ag fadhiyaan, ayagoo gawsaha aa moodid gawso dameer, xiic waa ag fadhiyaan. Dadka noocaas oo xilka loo dhiibtay waqtigaas, bal fiirida Carabuhu markay waqtigaas joogaan. Waagi hore waxaa leeyahay waqti jaahiliye godad bay ku tuuri jireen, bale iyagoo noolnool bay duugi jireen. Soomaaliyana waxaa jirtaa le meel la yiraahda Hiiraan, gobolka Hiiraan, meel waxaa la yidhi ku taala, waxaa ku taallaa la yidhi meel la yidhahdo Qumayo Kurudka, oo markay nuucaan ay gaaraan ilaa waxay dumisa mooye, waa cajuusa minanaar, waxay dumisa mooye wax ma dhistee, baasaan qoorta la qabtaa lagu tuuri jiray. Inkastoo casri jaahiliya, laakiin xigmad baa ku duugan. Waxaanoo kalaa soo baxaya dadka isku diraya xanuunsan oo qabyaalada iyo maash uga buuxda caloosha dadka madaxda soo habaaraya. Soomaaliya, Ilaah baa idinku dhaarshay, qof Soomaaliya oo danaha Soomaaliyeed ka shaqaynaya intuu meel soo fadhiisto madaxda Soomaaliyeed muu habaari karaa? Waa maya. Miyuu cayn karaa? Waa maya. Xanuunsanta Ilaah Xasan iyo Xamse qabo, jariraca ugu jajabta markaan fiirsada. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah Xasan iyo Xamse qabo, isla hel oo isla haleel oo hoostaada Ilaahay kaasii cajuusa miranaaro shuqfur shanta waqtiba ku qabta oo salaada haddaad tukatid, salaada maba aqaan inaad tukatid iyo inkana ma aqaan.
Xanuumo aan la aqoonin, qabyaalad la yidhaahdo ay qabaan. Ilaahay dadka iyo dalkaba Ilaahay idinka qabay qumayooyin. Dadka noocaasa oo boogta iyo xanuumadu caloosha u jiifaan baa inta meel kuusoo fadhiistaan bay waxay leeyihin, "Ilaahu Xasan iyo Xamse qaba." Ma ahan Soomaali, danaha Soomaaliyeed kama shaqaynayaan. Waa dad xanuunsan, waa dad shisheeye u adeega. Reer Puntland oo iska qabta dadka noocaasa. Reer Khaatumo SSC, ha dhegaysanina heliwaaqlada, ha dhegaysanina hadallada fayriska oo meelaha lala taagan yahay, hadallada xunxun oo idinkaga imaanaya dadka dhalasho idiin xiga ha fiirsanina. Maamulkiina dhista. Cid allaale iyo ciddii Soomaali ah oo rabta inay.